Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobadaad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee shirka u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo la filayo inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay sababta ay uga soo horjeesteen in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka digtay dabaylo kusoo wajahan dalka. Webiga Shabeelle oo ku fatahay deegaano ka tirsan gobolada Shabeellooyinka. Maamulka Jubbaland oo faahfaahin ka bixiyey howlgallo ay fuliyeen ciidamada maamulkaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka hadashay qarax uu ku dhintay mid ka mid a shaqaalaha dowladda oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Xarakada Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiya ee qaybta ka AMISOM oo ku yaala qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Guud ahaan warkii ood ka dhageysanayseen Raadiyo Wadaag waynaga intaa.